Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo oday dhaqameed ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama waxa ay kaga hadleen khilaafka ka taagan xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye. Geesta kalena waxay ka digeen inaan guud ahaanba kooto loogu xidhin siyaasiyiin ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen.
Waxay kooto u xidhay haamihiibay cid kooto ugu xidhay, dekadiibay cid kooto ugu xidhay, maantana xisbigiibaa koota lagu wadaa. Marka waxaan leenahay xukuumaddu ha ka tanaashisho kootadaa ay dad ku naasnuujinayso, ummaddii wada lahayd waxna ay ka cunaqabataynayso. Wakhtigan adagan ku jirno waxaa ka mid a abaaro badan baa dhulka jira, abaaro badan ayaa dhulka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka.
Wuu hadlay, anigu waxaan ka hadlayaa tartanka xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Marka waa inuu si caadiya u tartamaa oo kootada laga daayaa. Waa in la eegaa wanaagga dadka. Waddanka abaar baa ka jirta, rafaad baa jira, dhibaatooyin baa jira. Marka anigu hadalka waxaan ku soo gaabinayaa waa in si caadiya xisbi loogu dhex tartamaa.
Marka maxay ahayday kootooyinka iyo nin jeclaysiga ha laga saaro in haddii maxay ahayday doorasho wanaagsan iyo la doonayo, maxay ahayd, saasay ila tahay.
Waa xaalad uu madaxweyne Siilaanyo dalkan geliyey oo ah isaga oo marka hore qabiil ku yimiday, maantana nin qabiil ku tartamaya inuu waddanka yidhaahdo kootaha loogu xidho oo Muuse Biixiya. Muuse Biixi nin maaha kolley sidaan qaba anigu waddanka in hoggaankiisa uu qabto nin kolley u qalmo maaha. Muuse Biixi waa nin askariya, waa nin dhaqan adag, waa nin runtii aan dalka wanaag badan aan u soo wadisaan jeclahay oo
Weli baarlamaankii madaxweynuhu lamuu hadal, cidna lamuu hadal, guurti lamuu hadal, wixii dhacay waxba kamuu odhan, wax xalahoo la sameeyey ma jirto. Dhammaantoodna isagay ku xidhan yihiin. Madaxweynaha markaa waxaan ka codsanaynaa inuu xal raadiyo ka duwan sidaan imika, sidaan xal ma aha. Taas ayaa badbaadada waddankuna ku xidhan tahay, badbaadada Kulmiyana ku xidhan tahay, xisbiyada kalena dee ay markaasi iyaga laftoodu cadaalad inay dhacday u arki karaan.
Axmed Diiriye Ceeltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.